ኧረ በስላሴ። ብጻይ። ኣታታይ። ኣርጸካ እምበር።
ወይ ሃኒ ሞባይል እምበር።
ከቢድ።
ቆረጠን፣ ቆረጠን ምስ መማይ።
ኣርሚ ክልተ።
ኣርሚ ክልተ። ዋይ፣ ዋይ፣ ምስ ማዕረጉ።
ናይ
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba xaaladdu sida ay tahay hadda. Dagaallo xooggan ayaa qarxay oo faraha lagaga gubtay. Waa la isku duulayaa, waa la isqabsanayaa, waa la is addoonsan doonaa sida uu waxaas u socda Itoobiya gudaheeda. Itoobiya waa lagu kala baxayaa. Ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan ayay Itoobiya maanta maraysaa. Dowlad deegaanka waa lagu soo duulay. Oromo oo dabaabaadkeedii wadata, hubkii militariga Itoobiya wadata, yuniformkii militariga Itoobiya wadata ayaa rabtaa inay deegaanka Soomaalida qabsato, ay u dowladayso. Meesha Tigray Liberation Front waa TPLF ay doonayso laba mid un: inay Abiy xilka ka qaado, kadibna ay dhahdo war qoladii qolo ka adkaana idinkainii taalla. Hadday nimankii Tigraygaha ay soo gaadhaan Addis Ababa, hadda dagaalku waa uu socdaa oo hadda dagaalku waxa uu marayaa 20 magaalo ka badan ayay Tigray hadda sii galayaan oo gacanta ay kusoo dhigeen. Ciidankii dowladduna ma hoorinayaan xabadda. Ciidankii Liyu Booliska ee Canfarta wax yar bay ridayaan, waa laga itaalroonaya, waa laga hub badan yahay, ayaguna way cararayaan. Maleeshiyadii Getachew Reda intoodii badnayd waxbay isu dhiibeen TPLF ay isu dhiibeen. Marka gobolkii Canfarta waxa uu u badan yahay inuu gacanta u gali doono Eritrea iyo Tigray, inuu gacanta u gali doono. May wada qaadan doonaan oo ayagaa heshiisa, mise laba kala dowladood ayay yihiin oo ayana way kala awood qaybsan doonaan? Iyadana waan ka hadli doonaa. Laakiin waxyaabaha walbahaarka iyo walaaca igu riday ayaa ahaa duulaanka Oromada iyo dareen la'aanta shacabkayga iyo 18-ka magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee maabkii deegaanka laga jaray, ee xataa maamulka deegaanku maabkii ay shaaciyeen laga dhex waayey. War Cagjar ma Itoobiya kala tagtay, ma Itoobiya isdaysay, ma Itoobiya kala daraysatay ayuu rabaa dadkanaga inuu Oromo si lughayo? Midaasi ma joojin doono, waana ka hadli doonaa. Khiyaare, qodobada ayaan rabaa inaan ka hadlo. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim. Barnaamijka like-ta ha ka ilaabina. Cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa, cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa. Like-tuna lacagna ma goosato, lacagna kuguma fadhido. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Sidaad wada ogsoontihiin, dagaalkii waa uu qarxay, dagaalkii waa uu qarxay lagu kala baxayay ee laba daran mid dooro ahaa, Itoobiya ama ay ku kala tegaysay ama qolaba qola ay ku addoonsanaysay. Horta systemkii Abiy Axmed gabal baa u dhacay, gabal baas ayaa u dhacay, xaalkooduna cirkaas ku jira. Lama seexanin, nin walba godkii uu geli lahaa iyo gantaalada ee maaragtay guuxooda ka dheereeya ee soo dhacaya godkuu ka geli lahaa buu diyaarsanaya. Waan usoo laaban guusha Tigrayga iyo ciidanka Tigraygu halka ay hadda marayaan iyo dhulka ay qabsadeen iyo jabka ku dhacay maleeshiyadii Canfarta iyo jabka ku dhacay maleeshiyadii Getachew Reda iyo Getachew oo la taagan heshiiskii waa burburay, dowladda way diyaaradahay ku faanaysay, may duqayso, may burburiso Maqala, may guryahooda ku maxay cadaabayaan. Gantaalla ka casrisan ayaa lagu rakibay gobolka Tigray, gaar ahaan magaalooyinka sida Adigrat iyo maaragtay Aksumba. Gantaalla waxaa lagu ray diyaaradii hawada Tigray kusoo dhawaatay, ayadoo qiiqi bay kusoo dhici, dhulkay kusoo dhacaysa. Xaqiiqda dhabta waa saas. Tigray looma geli kara arrinta, way ka tashadeen, sababta waagii hore ayay diyaaradahani lugooyeen oy dadkooda dhibaateeyeen. Maanta diyaaradihii radaara hataa macmalaa la keensaday, taa waan geli doonaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka deegaanka Soomaalida, war haddii Itoobiya ay kala tashatay, hadday qolo walba dowlad gaara noqonayso, haddaad dirays aragtaan ciidanka Itoobiya oo kaara iyo beebeeye saaran.
Ha u malaynina Etoobiya wada joogta inuu ciidan Etoobiya yahay. Waxa idin haysta waa Oromo, waxa idin dowladaynaysa waa Oromo, waxa aad milatariga qaranka moodaysaan waa Oromo. Oromo Amxaarana waa laga soo saaray, Tigrayna warkeeda daah, Canfar baa lagaga soo daba tegay. Warma maxaad rabtaan inaan Ilaahay ka barina inay kuwa aan Oromahayna qabsadaan? Warma Tigray baan u yeedhannaa? Sidee baynu iskaga dhicin karaa ama dadkeenu ay dareen u yeelan karaan inay ogaadaan militariga ay sheegayaan aan haysta inuuna Etoobiya ahayn? War Etoobiya waa la kala danaystay. Ninkii Tigrayga markuu hadlaya muxuu yidhi? Etoobiya waa la kala tegay, wiil Tigrayana kama dagaalama Jigjiga, wiil Tigrayana dowlad deegaanka ma joogo, wiil Amxaar ahna ma joogo, wiil Canfari ahna ma joogo. Hadday Oromo inii shaaliqaynayso oy tuuta inii xidhanayso oy deegaankiini maalinba qayb sheeganayso, waa dhibaato inteeda la-eg. Waxaad dhimateen qabla qubuur baad dhimateen. Yah, waa hore ayaad dhimateen. 18 magaalo oo gobol kasta oo dowlad deegaanka saameynaya ayay Oromo goosatay. Maamulkii deegaanku maabay shaaciyeen, kuma jiraan magaalooyinkaasi, kuma jiraan. Salaxaad baa maqan, Lagahidaa maqan, Raasaa maqan, Mayu Muluq baa maqan, Mayso baa maqan, Guradhaamoolaa maqan, Mooyaalaa maqan, Dumis baa maqan, Tulli Guleed baa maqan. War maxaa sheegaad? 18 magaalo ayaan diiwaangelinay. Maamulka Oromadu sheegeen inay deegaanka ayna ku jirin. Hataa hadday 18-ka ay ku joogi lahayd Oromo, waxay inoo ahaan lahayd inagoo kurs ku fadhina. Kuma joogayso. Jigjigii Dirdhaba ku joogeen. Ka darane haddiiba nidaam Etoobiya uuna haysan laha, waxbay ahaan lahayd. Hadday Oromo noo shaati xidhatay oy rabto danteeda iyo waqtigeeda inay nagu gaadha, ka waran? Waxaan rajaynayaa dagaalka ka soo bilowday ee Tigray ee hadda socda ee ciidamada Etoobiya iyo kuwa Canfarta oo isgarabsanaya iyo maleeshiyadii Geetaajowrada iyo maleeshiyada maxalliga isgarabsanaya inay horta dagaalkaasi ku jabi doonaan. Dagaalku ilaa Addisaba inuu iman doono, bal inay Oromana haysato iyadoo Addisaba lagaga daba yimid noo sii shaaliqayso, markaasaa la ogaan doonaa. Ninkii Soomaali ah ee deegaankiisa ay Oromo haysatow, aday ku anfici. Nin walba waa inuu deegaankiisa difaacdo. Maalinkii la waayo gobolka Canfarta, maalinkaasaad kala ogaan doontaan ciddaan haysata ciddayta. Intaa deegaankaan uga gudbo, aan dhanka aan tago dagaalka uu ka socday gobolka Canfarta. Horta magaalooyinkii waa lasoo wada qabsaday. Ugu yaraan waxaa la ii sheegay hadda inay shan magaalo oo kale gudaha u galeen. Markii hore maxaad ogeydeen? 18 ilaa 20, shan kale gudaha u galeen. Magaaladii Darami ee muhiimka ahayd ee istiraatiijiga ahayd, sida fudud ay Canfar gacantooda uga baxdaan la yaabana. Hal qori oo weyn oo la garan waayaba ka saseen, oo markuu soo dhacay dhulkiina jaray, hawadiina uura geliyey. Maleeshiyada Canfarta waxayba dhaheen meeshan ka weyn Tigray ma Eritrea na soo gashay, ma Ruush baa na soo galay? Kala carar baa ka dhacay. Xoogaga ee maaragtay xuquuqul aadan waxay sheegeen inay dad 10,000 ka badan ay gobolka Canfarta durba ku barakaceen maanta bas. Ilaa xalay dagaalka soo bilowday inay dad intaa leg ay barakaceen bay sheegeen. Xaggee barakac lagu gaadhi? Barakac xaggee lagu gaadhi? Abiy Axmed hadda diyaaradiisi way kaceen, diyaaradaha Abiy Axmed way kaceen, meelay fiirfiirinayaan. Gabrasiyool xaggee ku jira? Janaal Magbay xaggee ku jira? Dagaalkan yaa watay? Ciidanka yaa hogaaminayay? Budhuu badhaa ayay sheegayaan. Laakiin taasi way ka weyn tahay hawsha. Ciidanka waxaa hogaaminaya Genaraal Migbay, ninka la dhaha hogaamiya Migbay Haylu baa hogaaminaya. Waa ninka yidhi Abiy ayaan xilka kala wareegi. Waa ninkii Birhaanu Juula ka seexan waayey caana ka dhan bartamaha gobolka Canfarta joogaa maanta. Wuxuu yidhi waddada Jabuuti baan jarayaa, halkaasaan joojinayaa, Addis Ababa waan Abiy Axmed waxa quudinayaan joojinayaa, shidaalka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen natural gas yaan joojinayaa. Dadki iska lahaa baa la guranayaa, dadkii iska lahaa khayraadkooda ayaa la guranayaa. Iyaguna way dhagala yihiin, wayna ooman yihiin, mana qadayaan, mana qureecdaan. Ilaahay wax farash qaba hana siiyo.
Itoobiyana dagaalkan waa kay ku burburi lahayd. Isha ku haya, halkan ayaan kusoo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey. Ikhare barnaamijka garay meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa? Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan iga tegayaa sidaa nabadgelyo.